Macluumaad dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qorsheysan oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanada Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab laga qabsaday hub, sida ay ku warantay dowladda Soomaaliya, si aysan u isticmaalin gaadiidka ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ee halkaasi mara. Buundada ay qarxiyeen Al-Shabaab ayaa waxa ay marin muhiim ah u ahayd shacabka isticmaala deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo uusan sheegin wasiirku tirada xubnaha la dilay. Waxa uu wasiir dowluhu uu sheegay in Al-Shabaab ay qarxiyeen buundada Bariire.
Waxay sameeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ama khawaarijta Al-Shabaab, waxay sameeyeen in ay jaraan halbowlihii ummadda Soomaaliyeed oo ah buundooyinka ay isticmaalayeen oo kaabayaasha dhaqaalaha ahaa. Shalay ayaa ugu dambeysay buunday miino ku xireen, way baabi'iyeen, laakiin loogama hari doono. Sidoo kale waxa ay wadaan waxyaabo naflacaari ah oo ay ka mid tahay inay soo furaan webiga, biyo soo gaarsiiyaan dadka ama meelaha ay ka baxayaan. Waxaanu gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala wax allaala wixii tabarteena ah, annagoo la kaashanayna ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa maalmaha ama waqtiga dhow ee soo socda inaan soo gabagabeyno cadowga u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalkan waxa uu ahaa dagaallo lagu qaaday cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Dagaaladaasi oo ka dhacay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Sabiid, Caanoole iyo Awdheegle iyo Bariire, halkaas oo cadowga lagu naafeeyey, godadka ay ku dhuumaleysanayeenna lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale dagaaladii dhacay waxaa looga qabsaday hub culus ama rasaas iyo dhammaan wixii agabka milatariga ku qorshaysnaa. Sidoo kale waxaa la helay, waxaa la hayaa, gacanta lagu hayaa cadowga qaar ka tirsan oo noolnool oo aan dib kala soo wadaagi doono saxaafadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay ama ka qabsanay aagaga ama deegaanada aan hadda soo sheegnay ay joogeen.
Buundada deegaanka Bariire ayaa xiriirin jirtay labada dhinac ee webiga, iyadoo muhiim u ahayd dadka deegaanka oo u badnaa beeraley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.